Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah: ma dhaba in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalka Iiraan ay ku riixayaan kooxo diimeed, kuwa mayal adag, hantiilayaal ama bilyaneero aad ugu dhow? Maxayse tahay ujeeddada ay ka leeyihiin? Ma nacayb Iiraan loo qabaa, mise waa in Israa'iil laga ilaaliyo wax khatar ah oo amnigeeda wax u dhimi kara? Macluumaad arrimahaas ku aadan iyo xog culus oo uu soo bandhigay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow ciwaanka warbixintan iyo waxa uu ka qoray wargeysku arrimahan.
Wargeyska Haaretz la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray in Trump inuu Iiraan duqeeyo ay ku shukaamiyeen koox diimeed oo Masiixiyiin ah, kuwa xag jir ah iyo bilyaneero. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday wargeyska in ay u horseedeen Trump inuu Iiraan weeraro. Wargeyska Haaretz la yidhaahdo ayaa waxa uu daabacay warbixin dheer oo uu qoray Ben Samuels oo dabool ka qaaday dadka qaniga ah, siyaasiyiinta midigta u janjeera oo ku taageeray madaxweyne Donald Trump inuu qaato go-aankii saddexda goobood ee nuclearka Iiraan lagu teygeliyo lagu weeraray ee gudaha Israa'iil. Maxay tahay waxa dadkaasi ama shakhsiyaadkaasi ay ka helayaan in ay ku riixaan madaxweyne Trump in uu qaato tallaabadaas uu ku dardargelinayay dagaalka ka dhanka Iiraan? Samuels ayaa waxa uu sheegayaa Trump ayaa waxaa lagu muquuniyey olole saameyn ah iyo cadaadis ay saraakiil badan, siyaasiyiin badan oo xukuumaddiisa ka mid a iyo kuwa aan xukuumaddiisa ka mid ahayn ay saareen sanado badan, waxayna horseeday inuu qaado tillaabo aan hore loo arag. Wuxuu qoraaga intaas ku darayaa Trump oo aad u gorgortama ayaa waxa uu isku tiiriyaa ama ku tiirsan yahay talada kuwa asaga la taliya, siyaasiyiinta taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda ee ku riixayay inuu Iiraan weeraro. Si loo fahmo sida ay isu beddeshay, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo midda Bariga Dhexe, waa marka hore waa in la fahmaa in siyaasaddaasi ay si weyn isu beddeshay. Waxaana muhiima in la fahmaa fikirka ka dambeeya in siyaasaddan la bedelo iyo sida Trump loogu shukaamiyey oo talo loogu siiyey in cawaaqibka ka dhalan kara weeraradaasi ee dowladda Maraykanka soo wajahaya iyo Israa'iil iyo taageerayaashiisii u codbixiyey ee waddanka Maraykanka jooga.
Waa gartay, waa yahay. Marka ma dhaba in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mudnaanta siiyey daacadnimo siyaasadeed halkii uu ka dhegeysan lahaa hay-adaha qaranka sida kuwa sirdoonka?
Warbixintan ayaa wargeysku waxa uu kala qaybiyey dadka garabka u noqday fikirkan ee madaxweynaha la talinayey sidan. Waxa uu sheegay Trump waxa uu doortay saddex taliye oo garab istaagan markii uu qaranka Maraykanka la hadlayay ee uu weerar ku qaaday saddexdii goobood ee nuclearka ee waddanka Iiraan oo kala ahaa Fordow, Natanz iyo Isfahan. Waxaa garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth iyo xogayaha arrimaha dibadda islamarkaasna ah kusimaha la taliyaha amniga qaranka Marco Rubio. Khiyaarka uu ku kala doortay dadkaasi ayaa ah mid muhiima. Trump ayaa waxa uu doonayay inuu muujiyo in dadkan Barbar taagan in ay aad u taageersan yihiin, gaar ahaan laga soo bilaabo in saddexdani ay isku dayeen bilo badan inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha in uu door bido in diblomaasiyad wax lagu xaliyo xaggii tallaabo military lagu qaadi lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa bedelay mowqifyadooda saddexda nin oo hadda ag taagan madaxweynaha, mase Madaxweyne Trump ayaa isbedelay?
Dhowrkii bilooda ugu dambeeyey, Vance ayaa waxa uu horseed ka ahaa dadka diidan in tallaabo military ee Maraykanka uu qaado, wuxuuna riixayay in diblomaasiyad lagu xaliyo arrinta ku wajahan Iiraan. Dhowr goor ayuu arrimahaasi ka hadlay in uu doonayo in uu hadda taageerayo madaxweynaha go'aan kasta uu qaato oo la xiriirta arrinta Iiraan. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga Hegseth ayaa asaga shaki ka muujinayay Maraykanka suuragalnimada ay tahay inuu lug ku yeesho dagaal kale oo cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca. Asaga laftigiisa ma uunan doonayn inuu ka hadlo qorshayaasha Iiraan. Hase ahaatee, Trump ayaa waxa uu u xushay inuu mas'uul ka noqdo mowqifka lagu weerarayo waddanka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda dhinaciisa, Marco Rubio, ayaa waxa ay ahayd siyaasaddiisa mid xag jir ah, weliba siyaasadda arrimaha dibadda, iyo inuu handadaad u dhiganta midda Trump oo kale jeedin jiray. Waxaana muddo dheer loo tixgelinayay inuu ahaa ninka xisbiga Dimuqraadiga marka la fiiriyo ugu codka dheer marka ay timaado xagjirnimada looga soo horjeedo waddanka Iiraan.
Waa yahay. Marka kaalin intee la eg ayay dadka la taliya Trump ku lahaayeen go'aamada uu qaatay, gaar ahaan dagaalka Iiraan?
Marka la fiiriyo taliyayaashii ku xeernaa Trump oo uu aadka u dhegeystay ilaa iyo inta go'aankan uu qaadanayay ee uu tartanka madaxweynenimada ku jiray, kadib markii uu ka adkaaday 2020-kii doorashadii madaxtinimada oo ay kula tartamaysay gabadha la yiraahdo Susie Wiles, hadda oo aqalka Maraykanka ee looga taliyo uu joogo, gabadhaasna ay ka tahay madaxa xafiiska madaxweynaha, ayadana waxa ay matalaysay dadkii ku sugnaa xafiiska go'aanka lagu qaadanayay xilligii weerarka lagu qaadayay saddexda goobood ee nuclearka ee waddanka Iiraan habeennimadii Sabtigii. Wiles ayaa waxay leedahay khibrad ah sida loola tacaamulo, sida tooska loola tacaamulo waxa uu ku yeeray khabiirkan wax ku qora Haaretz, baaqyada la xiriira in tallaabooyin laga qaado Iiraan iyo hanjabaadyada la xiriira in Iiraan ay mar horeba isku dayeysay in ay Trump khaarijiso intii doorashada ololaheeda lagu jiray, waxayna bartilmaameedsatay gaar ahaan shakhsiyan in ay ololaha ay jeedinayso oo dhan inuu Iiraan ka dhan ahaado.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, sirdoonka ciidanka maxay arrimahan ku leeyihiin oo kaalin ah?
Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey doorkii ay ka cayaareen saraakiisha sare ee militariga iyo la taliyayaashiisa xagga ciidamada sirta. Xataa waxa uu si rasmiya u diiday qaar ka mida la taliyayaashiisa macluumaadkii ay ka sheegeen waxyaabaha ay Iiraan ka yeelayso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa lagu qiyaasayaa dadkii la joogay in ay ka mid ahayd gabadha agaasimaha ka ah ciidamada sirta qaranka ee Tulsi Gabbard la yiraahdo, oo hore xisbiga Dimuqraadiga uga tirsanaan jirtay, kana mid ahayd dadka cambaareyn jiray Trump marka ay timaado arrimaha Iiraan, hadda laakiin ka mid ah taageerayaasha Iiraan ee taageerayaasha madaxweyne Trump ee doonaya, qaybtana ka ah dhaqdhaqaaqa la yirahdo MAGA. Horaantii sanadkan, Gabbard waxa ay ka markhaati furtay Congresska hortiisa iyadoo Iiraan ay sheegtay in aynan dhisaynin barnaamij nuclear ama samaysanaynin barnaamij nuclear. Bayaan kaas ayaa waxa uu ka hor imaanayay Israa'iil wararka ay sheegaysay. Markhaati kaca Gabbard ay Congress ka horjeedisay ayaa Trump ku keenay inuu ka hakado mar sii horreysay inuu Iiraan weerar ku qaado. Gabbard markhaati kaceeda ayaa waxaa loo qaabeeyey nidaam looga dhaadhicinayo Trump iyo dadka taageerayaashiisa inay ka baaqsadaan in Iiraan la weeraro. Marka laga gudbo in xiisaddo ay aada u kacday u dhexaysay Gabadhan madaxda u ah hay-adda sirta iyo madaxweynaha ayaa waxa ay joogtay qolkii go-aanka lagu qaadanayay, marka laga gudbo in ay ka maqnayd sawirkii lagu galay ee rasmiga ahaa Aqalka Cad markii go-aanka la qaatay.
Waa gartay. Marka laga tago Tulsi Gabbard oo ah, sidaa sheegtay, agaasimaha sirdoonka qaranka, maxay tahay kaalinta CIA da?
Mid ka mid a dadkii ugu horreeyey ee saameynta ku lahaa in Israa'iil ay weerar ku qaadda Iiraan waxa uu ahaa nin madax ka ah ciidanka sirta ee CIA da ee John Ratcliffe la yiraahdo, wuxuuna u isticmaalayey digniin joogta ah inuu kasoo jeediyo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo waxay u hanqaltaagayso iyo arrimo badan oo uu ku sheegayay Iiraan inay balaayo damacsan tahay. Dadka uu madaxweyne Trump ammaanay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka qayb qaatay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday waddanka Iiraan waxaa ka mid a laba generaal. Mid waxa weeye taliyaha ciidanka dhexe ee Maraykanka, Michael Erik Kurilla, oo ahaa ninka mas-uulka ka ah ciidanka militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga, iyo ninka guddoomiyaha u ah abaanduulayaasha Maraykanka, Staff Dan Caine la yiraahdo, iyo saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan. Iyo mid ka midana waxaa lagu sheegay, gaar ahaan ninka abaanduulaha u ah, ninka guddoomiyaha u ah abaanduulayaasha Maraykanka, Dan Caine, in uu yahay nin aad xulufo dhow oola ah waddanka Israa'iil.
Waa gartay. Marka haddaan ka gudubno siyaasiyiinta iyo hay-adaha sirdoonka, maxay tahay saameynta wariyaasha mayalka adag ee warbaahinta Maraykanku ku leeyihiin inuu qaato go'aan dagaal?
Laba ka mid a codadka ugu saameynta badan taageerada Trump marka ay timaado dagaalka in uunan noqon doonin mid waxtar u leh Maraykanka iyo xukuumadda Maraykanka ayaa waxa ay si joogto ah u dirayeen fariimo toosa oo Trump ay u gudbinayeen una marsiinayeen warbaahinta. Mid ka mida waxa weeye nin wararka soo jeediya oo la yidhahda Mark Levin, oo ahaa muddo dheer dadka midigta fog ah oo Trump taageera iyo Israa'iil, warbaahin kala duwanna galgal ku leh. Waxa uuna garaacayay gurbaanka dagaalka, waxaana muuqatay inuu saameyn badan ku yeeshay Trump iyo fikirkiisa maadaama uu barnaamijyadiisa fiirsado. Qofka labaad ee Trump uu warbaahinta ku xirnaa waxaa ka mid a Sean Hannity, oo asna ku celcelinayay, si furan ugu celcelinayay in la burburiyo goobta nuclearka lagu keediyo ee Fordow. Trump waxa uu aada isugu tiirinayay shakhsiyaadka warbaahinta marka ay timaado arrimaha siyaasadda talada ay ka bixiyaan, taasoo yareysatay baa leeyahay hay-adihii iyo nidaamkii dowladda Maraykanka ay isticmaali jirtay. Hannity waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee daboolka ka qaaday faahfaahinta la xiriirta weerarka Fordow lagu qaaday iyo Natanz in Isfahan markii uu weerar ku dhacay.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, maxay tahay kaalinta tujaarta ama bilyaneerada ay ku leeyihiin Trump inay ku riixaan dagaal ula galo Iiraan?
Qaar ka mida warbaahinta ayaa ku baaqay, si joogtaa u sheegi jiray aragtida ah in Iiraan dagaal lagu qaado. Fox News waxaana aragtidaasi ay riixayeen muddo dheer, waxaana iskale Rupert Murdoch oo ah nin bilyaneera oo warbaahin badan leh. Murdoch ayaa si toosa uga codsanayay Trump in faa'iido badan ay ku jirto in la weeraro Iiraan, halka uu isticmaalayay meeqaamkiisa iyo saameyntiisa si madaxweynaha Maraykanka ergeygiisa gaarka ana dhowr goor ayaa warbaahintiisa lagu maagay Steve Witkoff markii uu dhexdhexaadinta waday iyo markii uu la kulmayey madaxda Xamaas. Hase ahaatee, Murdoch ma aha keliya bilyaneerka keliya ee taageerayey Trump oo siyaasaddiisa jihaynayey. Sidoo kale waxaa jira Eric Perlmutter oo hore u ahaa nin iska leh kambaniya waaweyn oo madadaalada ka shaqeeya iyo xagga maalgelinta, wuxuuna xataa ka qayb galay kulamada waaweyn ee madaxweynaha waddanka Maraykanka. Perlmutter ayaa waxa uu ku dhashay xilligii Falastiin Ay ahayd dowladda oo ay ku hoos jirtay maamulka Ingiriiska hoostiisa. Waxa uuna kasoo mid noqday ciidamada Israa'iil 1967-dii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 6-dii maalmood socday, waxaana uu ahaa nin isqariya laakiin ku dhex jira Trump dadka ku shukaamiya in ay Iiraan weeraraan. Waxaa kaloo isna ka mid a Noah oo ah ninka keliya oo dadka lacagta badan ku taageeray Israa'iil weerarkii ay Iiraan ku qaadaysay, waxaanuu ka mid yahay dadka lacagta badan siiyey Trump markii uu doorashada gelayey. Waxaa kaloo ayadana ka mid a Mariam Eldison oo ayadana $100 milyan lacag ka badan siisay Trump markii madaxweynenimada ololaheeda uu ku jiray. Waana sababaha keenay in ninkii qabi jiray oo geeriyooday oo la oran jiray Sheldon uu siyaasad dhibaato badan keentay iyo go'aano dhibaato badan keenta oo Israa'iil la xiriirta uu qaadan jiray. Ayadana hadda waxay qayb ka noqotay dadka saameynta ku yeeshay madaxweyne Trump.
Waa gartay. Marka anagoo kusii socono warbixintan, wargeysku muxuu ka sheegayaa kaalinta kooxaha diimaha, gaar ahaan Evangelics?
Halka qaar badan oo taageerayaashiisa kuwa ugu waaweyn ah iyo taageerayaashiisa kaleba ay aad u taageerayeen weerarka dowladda Maraykanka marka la fiiriyo arrinta Iiraan, walwalka ay ka qabaan saameynta siyaasadeed, qaar badan oo xulafadiisa ka mid ah oo ay ka mid yihiin Masiixiyiinta evangelicalka loo yaqaano ayaa bilaabay in ay taageeraan, maadaama ay jirto in khatar ay kusoo food leedahay jiritaanka Israa'iil. Trump ayaa waxaad moodaa fariimaha uu dirayey waxaa ka mid ahaa dadka taageerada haysta Masiixiyiinta xagjirka ah, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee oo ka tirsan dadka ay madax martay evangelicalka fikirkooda. Waxa uuna ka mid ahaa dadka siyaasadda asna wax ka riixayay, gaar ahaan marka ay timaado colaadda u dhexaysa ama xiriirka u dhexeeya iyo colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wuxuuna qabay xataa Daanta Galbeed in la qarameeyo, Israa'iil la wareegto. Iyo waxaa kaloo jira in uu rabay in weerar deg dega lagu qaado Iiraan. Dadka kale ee ayagana xag jirka diimeeda waxaa ka mid ah Franklin Graham oo ah wiil uu dhalay baadarigii weynaa Billy Graham la oran jiray ee ku caanbaxay khudbooyinka kulkulul, oo loo arkayey inuu yahay dadka Trump aadka ugu dhow dhow, aadka u taageera markii uu ololaha madaxtinimada gelayay.
Waa gartay. Marka dhinac kale aynu ka eegno, maxay tahay diidimada kasoo yeeray dadkii kaalinta ku lahaa dib u doorashada Trump ee loo yaqaan kooxda MAGA?
Cambaaraynta ka imaanaysa iyo carada ka imaanaysa dadkii taageeraya Trump ayaa waxaana shaki badan ku jirin in dadka cambaareynayay uu ka mid ahaa taageerayaashiisa ka mid ahaa shakhsiyaad ay ka mid yihiin ninkii hore uga tirsanaan jiray telefishinka Fox News oo la yidhaha Tucker Carlson, oo saa taageerayaashii ugu waaweyn ka mid ahaa, saameynta ku lahaa warbaahinta, asaga laftirkiisa hadda warbaahin weyn leh. Ayaan waxaa shaki ahaana dadkii kasoo horjeestay ayuu ka mid yahay oo cambaareynaya madaxweynaha, kuna sheegaya dagaalkan inuu waxtar u lahayn madaxweynaha Maraykanka iyo aragtida cusub ee uu Maraykanka oga dhigayo waddan weyn. Carlson ayaa si toosa u cambaareeya Trump. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo saameyn leh oo madaxweynaha ku riixayay dagaal, laakiin kuwo waxaa jira xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo laga rabo ama maxkamadda dembiyada caalamiga ay dooneyso in la soo xiro uu aad uga soo horjeestay. Dadkaasina waxaad moodaa inay saameyn leeyihiin oo ka mid ah dadka dhaleeceeya.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, kala qaybsanaanta kooxda MAGA ee ku dhex jirta maxay mustaqbalka dhalin kartaa kula tahay?
Waxaa ka mid ahaa dadka hadda kasoo horjeestay Steve Bannon oo madaxweyne Trump hore uga ahaan jiray ninkii ugu qaabilsanaa ololaha doorashada iyo la taliyo sare. Isaga iyo Carlson oo ah dadkii hore u taageeri jiray ayaa si cad uga digaya in uu ilaaliyo inuuna kala burburinin dadka taageeraya madaxweynaha Maraykanka marka ay timaado arrinta Iiraan, taasoo keeni karta In ay dhibaato ku timaado dhaqdhaqaaqa MAGA. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka madaxweynaha aad uga soo horjeeda gabar wakiilada Congresska ka mid ah oo Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo, oo hore oga mid ahaa dadka aad u taageeray madaxweyne Trump, Congreskana ka taageeraya, ayaa hadda waxay ka mid tahay dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Waxaadna moodaa in dadkii taageeraya ay ku kala qaybsan yihiin ra'yiga dagaalka in la galaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa meeshay arrimahan ku kala dambeeyaan. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.